Waa siyaasiga jebiyey derbi horyaallay muddo ku siman 62 sanno bulshooyinka wahayb ahaan ka soo jeeda ee dhanka matalaadda siyaasadda golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ku suntan mudanaha ugu codka badan wakhti xadarkan mudanayaasha fadhiya kuraasta golahaasi. Waa shaqsi ku takhasusay aqoontiisuna tahay dhanka sharciga, islamarkaasina haysta ilaa saddex mastar dhanka aqoonta. Siyaasigan ku hana qaaday saaxadda siyaasadda xisbiyada badan aynu ka warramanaa waa garyaqaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, kaas oo la soo shaqeeyey xubinna ka soo noqday saddex xisbi, kuwaas oo kale ah Udub, Kulmiya iyo Waddani, oo uu hadda yahay afhayeenkiisa guud. Waa bare jaamacadeed oo dhanka sharciga ah. Wuxuu la taliyo u soo noqday muddo ku siman 2 sanno madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib muddo uu ka mid ahaa dhallinyarada xisbigaasi Kulmiye, halka xisbiga Udub oo isna muddo uu jihaad kula soo jiray aan wax xila ka qaban. Waxa uu ka soo mid noqday guddidii furista ururada ee xilligii dowladdii madaxweyne Silaanyo, xilligaas oo ururadii soo baxay ee xisbiyada qaranka noqday ay kala ahaayeen xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxa uu leeyahay xirfad iyo aqoon ku aadan farsamada gacanta oo ay badi dadka waxbartay ay ku yeer yihiin, taasoo uu xilli hore ku soo shaqeeyey. 8dii sanne ee ugu dambeeyey Barkhad Jaamac Batuun shaqadiisa ugu badani waxay ahayd dhaliilidda iyo wax ka sheegidda waxyaabaha ka xumaada, ka qalloocda ama ay qaban weydo xukuumaddu, waxaana uu inta badan xukuumadda u soo jeediyaa dhaliilo culus, kuwaasoo wakhtiyada qaar keenay xabsiga loo taxaabo, inkastoo uu sheegay in dhaliilihiisa uu hayo caddaymo, islamarkaasina ay ku waajahan yihiin waaqica jira. Sanadkan aynu ku guda jirnaa 2022 waxa uu shaaciyey hirgelinta foundation cusub oo ugu magacdaray Batuun Foundation, kaas oo ka shaqayn doona caawinta dadka u baahan caawimaadyada, inkasta uu haddaba bilaabay shaqooyinka caawimaadyada. Wakhti xaadirkani Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaan qaran oo ka mid ah 82-ka mudane ee golaha wakiilada Somaliland. Beelaha uu ka soo jeedo oo aan tiro yarayn keligii ayaa ku matala kursigaasi. Sidoo kale waa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka Waddani oo uu ka soo mid ahaa 8dii sanne ee ugu dambeeyey. Mar kale waa guddoomiyaha foundationka Batuun Foundation.